Waxaanu ka safraynaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Waxaanu ku wajahannahay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ciidanka difaaca ee Puntland iyo kooxda argagixiso ee Daacish.
Xilli cadceeddu kala wareegga dhaaftay 2:30 maalin ka mida toddobaadkii hore ayaan ka baxnay xudunta ganacsi ee Puntland. Halkaan ku soconno maqal iyo sawir qariirad mooye, aragti aan nadartu cili horey uma jirin. Masaafo labalaab ka badan intii aan horay maanka ugu haystay ayaan jarnay. In ka badan 300 oo kilomitir deegaano u jira Boosaaso ayaan gaaray markii iigu horraysay. Buuraleyda in lagu safro keligeed ayaa u baahan aqoon iyo xeelad gaara. Safarkeenna maadaama aan u soconno aag dagaal, taliyaashan kolonyadu waxa ay kala qaateen bilowgiiba waajibaadka ciidannimo, isgaarsiintuna waa tan milatariga. Isla xilligaasna waxaa laysiiyey mid ka mid ah raadiyaasha ciidanku si aan iskula soconno.
Sidii haddeer u socon mayna, waxoogaa waa kala dambeynana ofa masaafada magarat. Waxaa kaloo samaysaa indhaha. Okay, indhahana deso, indhahana deso.
Dheeraynta gaadiidka dagaalka awgeed waxa aan durba soo gaarnay deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari, waana halka lagu macsalaameeyo ama aan kaga harnay laamiga dheer ee isku xidhaa Soomaaliya iyo gobolka ugu weyn dalka ee Bari. Waxaa noo bilowday safar lagu marayo waddo aan laami ahayn. Buuraleyda Calmiskaad iyo aagga aan ku soconno ma sahlana in lagu gaaro si fudud, se baabuurtu si dheeraysa ayay u soconayaan. Waa gaadiid ay saaran yihiin qoryo culus iyo askar hubaysan, si aqoon ku dheehan tahay loo wadayo. Xataa darawalkeennu shukaanta keliya ma hayee, waa komboosh hubkiisu u dhammaystiran yahay, oo haddii xaalad ciidan timaadda laba aagba waa buuxinayaa. Mid aan hadal ka furnayn oona wada furan waa in wax kasta ay ka horrayso cibaadada Alle. Saraakiisha safarkuna waxay isku baraarujiyeen in la joogo xilligii salaada casarka, waxayna tani muujisay sida ay askartu u xasuusan yihiin xarigga Eebbe.
Waxaanu ka soo degnay laamiga dheer muddo masaafo ah oo Kalabayr ah. Hadda waxaanu soo gaarnay inta u dhaxaysa oo aanu ku sugannahay Kobdhexaad iyo Kalabayr. Halkan ayaana salaada casar aanu ku tukanaynaa annagoo safarkeenna kadibna sii wadanayna.
Hubinta amnigu meel kasta oo ay ciidamadu joogaan, safar ilaa magaalo, waa shaqo joogtaa. Wax yar haddii aan soconnayba baabuur laga shakiyey ayay ciidanku joojiyeen. Hubin amni ayaana lagu sameeyey, balse ma noqon cadow iyo baabuur u shaqaynayay midna. Waa gaari laftirkiisu ciidamada deegaanka u waday sahay military. Naruuro ayay u arkayeen iyagu inuu nala jid helay oo nala safray, maadaama aan gaashaaman nahay. Ilaa aan ka gaarnay Balidhidinna nagama dhex bixin. Qorraxda oo sarraysaba waxaaman dhaafnay Dhar Jaale oo 30-kii Disembar ay argixisadu isku dayeen inay ku hor joogsadaan howlgalkan, laakiin taas ma hirgelin. Waxayna muujiyeen ciidanka difaacu inayna hakin karin weeraro iyo iskuday kasta oo lagu qaado ilaa ay gaareen halkii laga soo abaabulay weeraradaas oo ay argixisada ka saareen.
Halkan oo ah Dhar Jaale, 30-kii Disembar ee sanadkii hore howlgalka ciidan ee ka bilowday, waxa uu hadda joogaa buraleyda Qurac ee Gama Daremaroobe ee Calmiskaad, halkaasoo ay ciidanka Puntland kula dagaalamayaan kooxda argagixiso.
Haddiiba qorraxdu godka baqrinimo gashay, habeenna la galay oo aan waajibaadka salaada alla gudannay, saraakiisha safarku waxa ay bixiyeen amarka inaysan suuragal ahayn habeennimada aan safarkeedna wadanno. Taas waxay kaliftay inaan seexanno mid ka mid a xeryo ay leeyihiin ciidanka difaaca Puntland oo aaggan si buuxda ugu taxan. Si sarrayse ayaa naloo soo dhoweeyey. Qof kastana waajibaadkiisa ayuu halkii ka galay, difaacana waa la qaybsaday. Ballan fiidnimo jarmaado aroorye ayay leedahay, annaguna kaba sii durugsan oo halka aan u soconnaa waa cirkaadheer dhulkaa dheere. Waa guduudka ayaannu jidka xulnay. Qorraxda oo aan fallaaraha qaybina Timirsho oo hoos tagta degmada Isku Shuban ayaan gaarnay. Waaroor hore marka degganaantu jirtana dhaqanka Soomaaliga, salaadda kadib waa in arooryada shaaha lagu bilaabo oo raggu meheradaha masaajida u dhow isku bariidiyo. Deegaankan ayaan kolonyadeenna oo ay ku soo biirtay gaadiid sahay militari oo howlgalka Calmiskaad u socotay, waan xana isla jid helnay aan ku afbilownay shaaxa, laakiin laguma cabbayo koobab ee nin kasta iyo duruuftiis weeye. Mana jirta meel la fadhiisanayo. Isla jeerkaa waxaan quraac ahaan u cunnay oo qof kasta xirmo u qaatay taakulada ay dadweynaha Puntland ugu talagaleen askartooda difaaca joogta oo subaxdaas quraac noo ahayd.
Intaanu safar ku jirnay, kani waa bur ay dadka Puntland u soo keeneen ciidanka si ay u haystaan. Tanna waa timir oo labadaba intii aanu safar ku jirnay nala siiyey, maadaama magaalooyinka badankood aan la istaagayn oo safar la ahaa. Tan oo ahaa taageerada dadku ay siinayaan bulshadooda ciidanku.
Deegaankan Timirshe waa aag ay ka bilowdeen howlgalka Calmiskaad. Waa afka buuraleyda aan ka warrami doonno maalmahan safarkeennu ku wajahan yahay. Taariikhiyan, sannado ka hor ciidanka Puntland iyo argixisada ayaa duleedka deegaankan isku helay oo cashar la isugu dhigay. Hadda waa amni oo dadweynuhu waxaa ku jira dareenka in laga guulaystay cadowga soo duulay, laakiin weli dhiiranaantu bannaanka ma joogto. Koobdhexaad ilaa Balidhidin aan ka gaarnayn, dhallaanka uun ayaa gacmaha kor u taagaya oo guul ku hadaaqaya marka ay arkaan askarta ciidanka, tan oo bixinaysa in loo midaysan yahay gulufkan, ciidankana niyad samidoodu ay sarrayso. Dhulma dhowa, taliyaasheennuna waxay isla qaateen in aad loo kala bixiyo gaadiidka, macnuhuna yahay in la dheereeyo. Ha yeeshee dhulku waa qarar iyo dhagaxyo waaweyn oo aan orod lagu dhaafi karin. Danimase tiri inaan degdegno oo safar dheer ayaana sugaya. Waxaan soo gaarnay magaaladii hoyga u ahayd in lala dagaalamo argagixisada iyo ubucda howlgalkan Hilaac oo ah Balidhidin. Inkasta oo masaafo dagaalku aad uga fog yahay halkan, haddana waa lafdhabar. Isbitaalka guud ayaa ku yaalla ee adeegga dhaawacyada ciidanka daboola. Guddoomiyaheedii argagixisada ayaa horey u dishay isagoo masaajid ka soo baxay. Inay qabsadaan magaaladan ayay isku dayeen tiro dhowr jeera. Ha yeeshee 14 wiil oo uu hogaaminaya mid ka mid ah saraakiisha deegaanka oo hadda diriirta ku jira ayaa damacooda beeniyey. Waxa uu go'aansaday Hoori inuu isku qabto xilalkii dowladnimada ee degmadan ilaa argixisadu is heleen oo ay meyd ahaan uga tageen isaga. Balse dhaawac kabasho kadib halkii ayuu ka bilaabay halganka looga soo horjeedo, ilaan maanta oo argixisada loogu tegay halkii ay ku dhuumanayeen. Wuxuuna ku faraxsan yahay dharaaro uumaanka ku hayay oo ay dowladda u rumaysay. Dadka Balidhidin iyo Hoorina waxay haystaan in adkaysigoodii uu midho dhalay oo laga adkaaday kuwii soo duulayay. Taariikhiyanna ajnabigii ugu horreeyey ayay dileen dadka deegaanku isagoo soo duulay oo doonayay inuu magaaladooda qabsado sannado ka hor ah. Maadaama aan soconnay 24 saac soona jarnay masaafo ka badan 250 kilomitir oo ah Boosaaso ilaa Balidhidin oo keliya, kolonyadeennu waxay u baahatay shidaal dheeraada. Kaydadka dagaalka ayaana ka qaadanay shidaal ku filan gaadiidkeenna. Isla xilligaas mar kale taakuladii ay bulshadu bixisay ayaan Balidhidin ku quudannay. Hadda si aan u gaarno furimaha hore ee Qurac iyo Diray Madoobe oo hadda ciidanku ay kor u dhaafeen, waan dhaqaaqnay oo waa safar kale oo dhulku yahay mid ka sii adag intii aan soo marnay kumanaan jeer. Waa buuraley qarar qallafsan leh iyo hal waddo oo miinooyinka ay taxaan argixisadu haddiiba ay fursad helaan. Ha yeeshee ciidankuna ay mar kasta heegan yihiin. Halkan hubinta ammaanka waddada ayaa mudnaan leh. Kolonyadeeduna waxay heshay amarka dhaqaaqa jidka oo aan ka helnay taliska sare. Inta u dhaxaysa Balidhidin ilaa Qurac, gaadiidka dagaalka oo furinta ka soo baxay ama ku socda ayaad is helaysaan. Isma garamaro waddada gaadiidka caafimaadka oo raxana ayaan is helnay oo isbitaalka Balidhidin ka soo qaadanaya adeegyo caafimaad. Maadaama laisku diyaarinayo guluf argagixisada lagu sifaynayo, ciidanku sii durkayo, isbitaallada gurguura ayaana dhigayaa goob kasta oo xiro ciidan ah oo buuraha dhexdooda ah. Haddiiba aan soo dhaafnay Balidhidin, aanase gaarin Tuur Masaale iyo furinta hore, deegaanba deegaan ayuu noo dhiibay. Waddadu isma beddelin, togoga iyo buuraha adag ayay dhex xulaysaa oo waa sii adkaanaysaa. Waa deegaano si cajiiba u dhisan oo ilbaxnimo hore ka muuqato. Guri kasta waxa uu leeyahay beertiisa oo u gaara, oo sidaan hore u maqalnay magacyada magaalooyinka waaweyn waxaa ka badan inta deegaan oo dhexda ku jirta oo dhismahoodu daaro dhagaxa yahay. Meel kasta masaajid ayaa ku yaalla, tobannaan sano ka hor iyo kadib la dhisay. Laakiin dadka deegaanka waxaa barakiciyey argixisada oo way ka cararayeen ficilnadooda bahalnimo. Meelaha dagaalku ka fogaadayse dib ayaa hadda loogu soo laabtay oo deegaanka xarrago waxbarashada ayaaba dib u furantay. Ka hor inta aanan gaarin Tuur Masaale, hubinta amnigu weli kolonyadeennu way ka shaqaynaysaa. Waa uu naga daba yimid oo rayida, waa la joojiyey waana la baaray. Waase shacab taakulo xoolo iyo raashina u wada ciidanka difaaca Puntland. Mar kalena qof laga shakiyey oo tuhunkiisu ballaartay oo saraakiishana hoggaaminaysa ay noo sheegeen inay uga shakiyeen inuu yahay kuwa miinooyinka waddadan ku aasa ayaa la qabtay oo lagu wareejiyey taliska Tuur Masaale si loo hubiyo inuu yahay dadka deegaanka iyo kooxaha miinooyinka waddadan ku aasa. Waxaana lagu qabtay agabyo kala duwan oo saraakiishu sheegeen inay shakigiisa ballaariyeen. Tuur Masaale haddii ay maqal nagu ahayd, hadda ayaan gaarnay goor galaba. Cutubyo ka mid a ciidanka difaaca ee Puntland ayaa halkan hore uga ruqaansanayay aminta aanu nimi oo u socday jiido masaafo ahaan ka durugsan halkan. Tuur Masaale waa magaalo qadiimiya oo taariikh fac weyn leh. Waa fariisinka mid ka mid a saldanooyinka dhaqan ee deegaanada Soomaalida iyo Puntland ugu waaweyn.
Laakiin dadka deegaanku waa ka qaxeen colaadan awgeed. Adeeg kasta oo bulshadu u baahan tahay magaaladani waa u dhammaystiran tahay. Argixisada ayaase saamaysay oo dadkii barakicisay. Inkasta oo soo laabasho deg deg badan ay ka muuqatay durbe magaaladan, haddana waxyaabaha naxiise geliyey waa in adeegyada bulshada oo dhan ay deegaanadu leeyihiin: ceelal biyoodyo leh nidaamka casriga ee ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda, waxbarasho iyo goobo caafimaad oo bulshada iyo dowladda Puntland ay dhisteen sannado ka hor ayaan ku aragnay Tuur Masaale. Waana yediila muujinaysa in dhulkii gaariwaaga la gaaray xilli hore, laakiin halgan adag oo xooggan ayaa u yaalla dagaalka kadib dowladda iyo dadka deegaankaba. Haddii aan Tuur Masaale dhaafnay, waa jiid dagaal oo xeerarkii hore wax ka duwan ayaa lagu dhaqmayaa. Xilligaan halkan soo gaarnay waa habeen, waana goobaha dhacdooyinka ugu xiisaha badan aan ka soo gudbin doono. Waa buuro dhaadheer oo gaadiidka dagaalku uusan door badan lahayn. Waa goobihii argixisada ugu dambeeyey ee aad ka maqlayseen in lagu gumaaday ajaaniib Soomaaliya ku soo duushay. Cirka iyo dhulkaba wixii looga geystay ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Soo gelidii Dharinba waxaana qaatay urka ka soo baxaya buuraha oo ay meydadka argixisadu meel kasta daadsan yihiin inta la kala gaari waayey aaskooda. Waa taariikh ay qoreen halyeeyada ciidanka difaaca ee Puntland. Waxaan geli doonnaa ka sheekaynta guulahaas. Goob kastoo ay ku jabeenna waan tegaynaa. Taliyaha ciidanka difaac ee Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, iyo saraakiisha howlgalkan uga hoosaysay ayaan jiidaha ku warsannay oo aan dhammaantood eegi doonnaa.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.